Waxay maxkamaddu qaraarisay inuu dhaqangel yahay shirkii golaha dhexe ee ay qabsadeen urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland.
Walaal, horta waa si wanaagsan. Horta ururka laba garab wax la idhaha ma jiraan. Cidda garabka ka ahayd ururka waxa weeye.
Halkan waa maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxaa laga soo saaray qaraar ku saabsan in maxkamaddu ay sharci ka dhigtay shirkii golaha dhexe ay qabsadeen ururka Shacabka. Waxaana maxkamadda sare ay sheegtay in hadda laga bilaabo uu ururkaasi yahay guddoomiyihiisu kii lagu doortay golaha dhexe, islamarkaasina waxay maxkamadda sare meesha ka saartay qaraarkii amaba dacwaddii ay u soo gudbiyeen guddiga kala saarista ururada siyaasaddu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta way bishu tahay 22-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaanu halkan ku taagannahay ururkii Shacabka, anigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka Shacabka. Waxaanu joognaa maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka ka soo baxay qaraarkii ay soo qaraarisay kadib markii guddida diiwaangelinta ururadu ay racfaan sharci darra ah soo qaadatay. Qaraar maxkamaddu waxay soo saartay ay sharciga ugu hiilisay, waxaanay qaraarisay maxkamaddu. Horta waxay diiday jawaab celintii asbaabta racfaanka ee soo gashay maxkamadda 4-tii bishii shanaad 2024 ee uu maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbiyey guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, iyo dood afeedkiisiiba way diiday maxkamadda sare. Waxaa la buriyey go'aanka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee sumadiisu tahay GDSAAQ 624 ee ku taariikhaysan 14-ka bishii labaad 2024-ka. Waxay maxkamaddu qaraarisay inuu dhaqangel yahay shirkii golaha dhexe ee ay qabsadeen urur siyaasadeedka Shacabka Somaliland taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii labaad 2024. Qaraarkani wuxuu soo baxay maanta ay tahay taariikhdu 11-ka bishii shanaad 2024. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa bahda garsoorka iyo maxkamadda sare oo khilaafka sharci ee ay isku dayeen xubno ka tirsan guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu inay ugu kala hiiliyaan hoggaankii ururka. Waxaana sharci ah oo ay maxkamaddu sheegtay inuu sharci ahaa isdoorashadii guddida ee golaha dhexe ee ururku ay isdoorteen. Maanta wixii ka dambeeya hawsha tashwiishka ee marka horeba dhinac daraf siyaasi oo guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu ka imanayay waxa soo afjartay maxkamadda sare, waxaana guddoomiye rasmiya ah guddoomiyihii golaha dhexe ay doorteen. Markaa shirkayga jaraa'id intaasu daranaa, wixii faahfaahina waxaa geli doona guddoomiye ku-xigeenka, balse waxaan sheegaynaa uun in waddankani uu nidaam sharci ku aasaasan yahay, maxkamadda sarena ay ka gudatay waajibaadkii sharci oo ay aqbali weyday in daraf siyaasi uu isku dayo inuu khalkhaliyo oo hoggaan aan sharci ahayn uu sameeyo ururka Shacabka. Maanta wixii ka dambeeya waxaan shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa in shirweynihii golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Shacabka iyo guddoomiyihii lagu doortay ay noqon doonaan hoggaanka rasmiga ee ururka Shacabka, sidaana uu ururku ku geli doono doorashadii.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maxkamadda dastuuriga ah qaraarkii ay ka soo saartay ee ay ku ayiday sharcinimada shirkii golaha dhexe ee uu ururku ku doortay hoggaanka cusub. Annagoo hoggaanka ururka Shacabka waxaanu hambalyo u diraynaa maxkamadda sare. Waxaa kale oo aan doonaynaa inaanu halkan baaq uga jeedino ama ogeysiino dhammaan ururada siyaasadda iyo xisbiyada, komishinka qaranka ee Somaliland, komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland iyo xeerlaalinta guudba in laga bilaabo maanta uu ururku leeyahay hoggaan ama guddoomiye, kaasoo ah Maxamed Axmed Xaashi Timo Gariqaan Timo, inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee ururka Shacabka. Waxa aanu dhammaan taageerayaasha ururka Shacabka ee ku kala fiirsan gobollada Somaliland ogeysiinaynaa inuu ururka Shacabku diyaar u yahay tartanka loogu tartamayo, tartanka ururada ee loogu tartamayo in uu ururku ka mid noqdo saddexda xisbiyada uu soo bixi doona. Dhammaan waxaanu diyaar u nahay inaanu tartanno, waxaanaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan taageerayaasha ururka inay u diyaargaroobaan doorashada soo socota si ay uga qayb galaan doorashada, islamarkaana ururku ku guulaysto haddii la yidhaahdo. Walaal, horta waa si wanaagsan. Horta ururka laba garab wax la yidhaha ma jiraan. Cidda garabka ka ahayd ururka waxa weeye Waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha muxuu ahaa ururada diiwaangelinta. Annagoo dacwad waxay naga dhexaysay xafiiska diiwaangelinta, laakiin waxa laba garab la dhaha ma jiraan. Garab annaga shir meel ku qabsaday oo nala doodayna ma jiro, garab maxkamadda dacwad keenay ma jiro. Waxa qura ee annagu aanu ishaynay ee aanu racfaanka ka qaadannay waxa weeyaan guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka.
Haa, maanta waxaa soo baxay go'aankii ururkii maruu ka taagnaa SBB, kaasoo u dhexeeyey guddoomiyihii golaha dhexe ku doorteen shirweynaha guddoomiye golaha dhexe iyo guddoomiyaha guddida ururada iyo asxaabta qaranka, kaasoo go'aan sharci darro ah ka soo saaray shirkoodii kadib, kuna sheegay sharci darro. Racfaalanu ka qaadanay go'aankiisa oo maxkamadda sare dastuuriga ugu qaadanay. Maanta waxaa noo sharafa in maxkamadda sare go'aan cadaaliya ka soo saartay una aqoonsatay shirkii golaha dhexe ee lagu doortay guddoomiye Maxamed Maxamuud Xaashi, shirka rasmiga ah ee lagu soo saaray maanta go'aankan, una noqonayo guddoomiyaha ururka shacabka Somaliland maanta laga bilaabo guddoomiye Maxamed Maxamuud Xaashi iyo xubnihii golaha dhexe lala doortay. Waxaana ka soo baxay xukun kaba dambaysa murankii ka taagnaa ururkaa oo hore uga tegey guddoomiyihii ururka shacabka ee Xagla Toosiyey. Intaas ayuu ku soo gabagaboobay. Maanta si wanaagsan baan ugu guulaysanay, aniga qarankii kale ay gula jirayba. Annaga sharaf weyn bay noo tahay inaanu ku guulaysanno dacwaddaasoo nala galeen guddida ururada iyo oo mataqaanaa iyagu matelayey dacwaddaas.